Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha shirweynahan, marti sharafta qiimaha badan ee naga aqbashay martiqaadkii aan ku martiqaadnay shirweynaha, dhammaan ergooyinka kala duwan ee ka kala yimid gobollada deegaanka Soomaalida, xubnaha ururka ah, kuwa ka yimid jaaliyadaha, dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa imaatinka aad timaadeen iyo ka soo qaybgalka shirweynaha shanaad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan maanta u fadhinaa shirweynihii shanaad. Ururkuna muddooyinkii dambe wuxuu soo maray xaalado kala duwan buu soo maray. Qabsoonka maanta shirweynahan uu qabsoomay waa geedi socod soo socday muddo hal sano iyo barh ka badan soo socday wey. Saad la socoteen, shantii sane ugu dambeysay khilaafaad baa ururku dhex jiray. Khilaafaadkaas wuxuu sababay ururku inuu kala qaybsamo, laakiin muddo hadda sanad iyo barh ku beegan waxaa socday dadaallo lagu soo afjaraya khilaafaadkaas. Dadaalladaasi marxalado kala duwan bay soo mareen, waxayna maanta soo gaadheen bardhamaadkii khilaafka ururka u dhexeeyey. Waxaanan u fadhinaa inaan dooranno hoggaamin cusub oo hoggaamin doonta urur midaysan oo fikir iyo mabda' iyo shaqaba ku midaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan intaa ka soo tago, labadii maalmood ugu dambeysay waxaa socday kalfadhiga golaha dhexe oo sida caadada ah lagu qorsheeyo dhacdooyinka shirweynaha ama qaabka uu shirweynuhu u dhacayo. Qodobo kala duwan baa lagaga hadlay, si fiican baana laysugu afgartay, waxaana ka soo baxay go'aamo aada u fiifiican oo dhaxalgal ah. Sida caadada ah shirweynaha marka laga soo tago dukumentiyada asaasiga ah ee sida xeerka oo kale oo lagu ansixinayo, marka laga soo tago waxaa ka soo baxa hoggaamin cusub oo ah xubnaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha ururka. Hoggaamintaas cusub waxaa soo candidate gareeya ama marka hore ka soo shaqeeya kalfadhiga. Kalfadhigu wuxuu markaa isku raaco isagoo dhinacyo badan eegaya yaa halkan la keenaa. Marka waxaan idin hor keeni doonaa, haddii Alla idmo, xubnaha golaha dhexe ee la doonayo in loo doorto hoggaaminta ururka 3da sane ee soo socota. Waxaa kaloo aan idin hor keeni doonaa guddoomiyaha la rabo in loo doorto ama musharaxiinta guddoomiyaha guddoomiyenimada oo iyaguna 3da sane ee soo socda hoggaamin doonta. Waxaan jeclahay inaan stageka ugu yeedho Cabdikariim Sheekh Muuse iyo Maxamed Shariif inay soo istaagaan stageka. Maxamed Shariif iyo Cabdikariim Sheekh Muuse, golahu waxa uu isla qaatay inay noqdaan musharaxiinta guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaana lagu ansixin doonaa ama ay u tartami doonaan xilka guddoomiyenimada. Process mar walba waxaa jira dee process sharci ah oo la maraa jira. Marka processka sharciga ah halkan uu ka dhici doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo berrito iyuu halkan ka dhici doonaa. Guddiga qabanqaabadu muddo 3 bilooda, 2 bilood iyo adugu badh ku dhow buu soo shaqaynayey. Barnaamijyadu ka soo shaqeeyey iyo wixii oo dhan waxay ku soo Dhammaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, ama xilkiisii mudalxileedkiisii wuxuu kusoo dhammaan doonaa doorashada shir guddoonka shirweynaha. Saa darteed in aan soo jeedintii golaha dhexe ee shir guddoonka ciddii noqon lahayd ee hawsha kala wareegi lahayd guddiga qabanqaabada inaan soo bandhigo. Waxaanan idinka codsanayaa inaad naga aqbashaan oo noo ansixisaan. Xaq baad u leedihiin inaad tidhaahdaan ma ansixinayno, cid kale aanu rabnaa inaad tidhahdaan, xaq baad u leedihiin. Laakiin waxaanu idinka codsanaya inaad naga aqbashaan. Shir guddoonku waa saddex xubnood. Xubinka koowaad ee odayga u noqon doona waa Daahir Maxamed Cali Baasto. Xaggan soo istaag, Daahir. Wuu taagan yahay. Cabdulaahi Cadow waa taagan yahay isna. Maxamed Daahir Colhaye, xagga nimow. Saddexdaas qof waa shir guddoonka. Waxaa jira shir guddoonka xoghayn la shaqayn doonta oo minidka qaadi doonta haddii aan la idmo. Xoghayntaasuna waxaa weeye waa Cabdirashiid Cali Geelqaad. Xagga nimow, Geelqaad. Ibraahim Cabdulaahi, Ibraahim Cabdulaahi. Sooc Iimaan. Intaas waxaa waa shir guddoonkii iyo xoghayntiisii. Marka waxaan jecelnahay cidda ogol aan wax maaragtay objection ama diidma ayna jirin inay gacanta taagto. Waa la wada taagay, sidaasay ansax ku yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddiga qabanqaabaduna shaqadeeda halkaasay ku dhammaatay. Saacaddaa laga bilaabo shaqa la'aan baan nahay tiimkaygii. Marka waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Daahir Maxamed Cali baan mikrofoon ku wareejinaya, isagaa xilka la wareegaya.